Maraykanka oo ciidankiisa ku sugan Somaliland u fasaxay inay qaadaan howlgal ka dhan ah kooxaha argagixisada huwanta SAC. Cabsi soo wajahday horjoogayaasha SAC. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, howlgalkii ugu dambeeyey oo ciidanka qaranku uu isku diyaariyey iyo saraakiisha Somaliland oo kulamo xasaasi ah ku leh magaalada Hargeysa. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda Maraykanka ayaa ciidankeeda ku sugan Somaliland u fasaxday saacadihii lasoo dhaafay in ay qaadaan howlgal ka dhan ah kooxaha argagixisada huwanta SAC oo fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii Maraykanku uu si cad u sheegay in xubnahaasi ay yihiin xubno argagixiso ah, isla markaana xilligan ay doonayaan inay halkaasi ku xidideystaan si ay Somaliland uga weeraraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday horjoogayaasha horkacaya xubnahaasi argagixisada ah oo ay markaasi ugu weyn yihiin horjooga Cabdimadoobe iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka. Howlgalkii ugu dambeeyey ayaa haatan ciidanka qaranka Somaliland waxay markaasi isku diyaariyeen inay weerar iyo sidoo kale duulaan ku qaadaan kooxahaasi oo haatan Maraykanku uu u aqoonsaday inay yihiin xubno argagixiso ah, sidoo kalena ay caqabad ku yihiin mustaqbalka qarannimada Somaliland oo haatan markaasi cagaheeda ku istaagsan. Saraakiisha Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay xoguhu sheegayaan in kulamo xasaasi ah ay xilligan ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee xukuumadda Somaliland oo haatan markaasi iyadu dhankeeda diyaarinayso mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa oo lagu soo afjarayo kooxahan. Xubnaha saraakiisha ee kulamada xasaasiga markaas uu uga soconayo magaalada Hargeysa waxaa qayb ka ah taliye Mahad Cambaashe oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee militariga Somaliland iyo sidoo kale xubnaha kale ee markaasi saraakiil xigeennada oo iyaguna markaasi kulamadaasi goobjoog ka ah. Waxaase kulankaasi ka maqan taliye Nuux Taani oo toddobaadkan markaasi weli ku sugan deegaanka Buqdharkeen, halkaas oo culeys aad u xooggan uu markaasi ku haysto kooxaha argagixisada huwanta SAC oo markaasi lagu go'doomiyey aagga galbeed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ayaa kulankooda waxyaabaha ay diiradda ku saarayaan waxaa qayb ka ah sidii markaasi loo bilaabi lahaa howlgalka lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada oo haatan markaasi gobolkooda uu sii dhacayo. Qaar ka mid ah saraakiisha oo ka hadlay kulamadaasi waxa ay sheegeen in xilligan muhiim ay tahay Somaliland in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilowdo dagaalkan iyo duulaankan, maadaama haatan xubnahaasi ay bilaabeen inay magaalada soo geliyaan xubno kale oo argagixiso ah oo halis ku ah amniga iyo xasiloonida shacabka markaasi magaalada Laascaanood oo haatan markaasi iyaguna maciinbidaya xukuumadda Somaliland oo markaasi ay doonayaan inay nabadgelyada iyo sidoo kale kala dambeyntii halkaasi ka jirtay soo celiso. Dowladda Maraykanka waxa ay haatan si cad ugu dhawaaqday in ciidankeeda ku sugan Somaliland inay xilligan fasax u qabaan inay ka qayb qaataan howlgalkan lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada, sidoo kalena Somaliland ay garab ku siiyaan ciidamadaasi sidii dagaalkaasi ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee Maraykanka ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, waxaana sargaalkan uu sidoo kale sheegay in xilligan ay markaasi diyaar u yihiin ciidamada Maraykanka ee Somaliland ku sugan inay howlgalladaasi ka qayb qaataan, maadaama Somaliland haatan lagu soo duulay qarannimada Somaliland, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay howlgalladaasi ka qayb qaataan. Xubnaha argagixisada ee ku sugan Laascaanood waxa ay caqabad ku yihiin geedi socodka nabadda iyo sidoo kale amniga, ayuu sii raaciyey sargaalkaasi oo la hadlay warbaahinta markaasi dalka Maraykanka oo markaasi soo xiganaysa sargaalkaasi. Haddaba kulamadaasi iyo sidoo kale xaaladda sida ay tahay wixii ku soo kordho wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa, iyo kulamada xasaasiga ah ee ka soconaya magaalada Hargeysa ee looga hadlayo sidii loo soo ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada oo.
Oo haatan iyagu gabaad ka dhiganaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii aan eegno taliskii weynaa ee Gooja Cadde, ayaa la sheegayaa in ciidamo gurmad ah oo markaasi ka tirsan kooxaha argagixisadu inay soo gaareen saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii culays weyn uu halkaasi ka soo koray. Militariga Somaliland ayaa ka soo dhaqaaqay taliskii weynaa ee magaalada Oog, waxaana ay haatan ku sii siqayaan meel aan sidaas uga fogeen taliska Gooja Cadde, balse xubnihii halkaasi ku sugnaa ayaa waxa ay dalbadeen gurmad dheeraada, maadaama haddii halkaasi xabaddu ay ka bilaabato inay halis ugu jiraan saldhigga in ay markaasi mar kale la wareegaan ciidamada militariga Somaliland oo haatan kaabiga ku haya. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kooxaha huwanta ayaa la sheegayaa inay halkaasi kusii qulqulayaan, balse Somaliland ayaa diyaarisay mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa, waxaana kooxaha argagixisada laga go'doomiyey afar jiho oo haatan markaasi Somaliland ay u aragto muhiim, sidoo kalena ay uga adkaan karto kooxahan. Dhanka galbeedka waxaa halkaasi isaga baxay kooxihii markaasi laga keenay magaalada Garowe ee maleeshiyaadka ahaa, waxaana halkaasi sidoo kale la sheegayaa inay ku soo hareen ciidamo markaasi ka soo jeeda beelweynta Dhulbahante, balse Somaliland waxa ay sheegtay in xubnahan ay yihiin argagixiso, sidoo kalena aysan u aqoonsanin maamul, waxayna Somaliland sheegtay inay ku qaadi doonto duulaan 48-da saac ee fooda nagu soo hayso. Dagaalada ayaa haatan laga qorsheynayaa meelo kala duwan si loo soo afjaro xubnahan oo haatan markaasi gacanku gambad ah, iyaga oo markaasi xubnihii horjoogayaasha u ahaana ay markaasi isaga carareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Horjooga Cabdimadoobe ayaa haatan la sheegayaa in markaasi laga la'yahay furmaha hore ee dagaalka, waxaana loo badinayaa inuu markaasi guri isku soo xiray kadib markii cabsi weyn uu markaasi ka muujiyey howlgalka militari ee ku soo wajahan kooxaha huwanta, oo markii hore markaasi ciidamada militarigu aysan dagaal dhab ah la galin, balse dagaalkii ugu xoogganaa ayaa haatan Somaliland ay qorsheysay oo afar jiho markaasi looga ekeen doono xubnahan oo haatan markaasi cabsidii ugu weyneed ay markaasi soo wajahday. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dagaalada iyo sidoo kale xiisadda halkaasi ka jirta, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Guud ahaana waa naga intaa wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen Qubanaha Wararka. Dhammaantiin sii shaargareeya wararkan oo isha ku haya warbaahinteenna si aysan kuu dhaafin wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno.